Inta joojisid kureejo yeelo, kureejaa laisleeyahay, sharafaa laisdheeryahay. Aniga sideed awoowe aa kaa sareeya abaayo, sideed awoowe ma inta ku taal aa kaa sareeya, alxamdulilah. Ilmaha ka sheekeysanaysin waa ilma Abgaal cad, Abgaal Cismaan waxaa isla cadde, ma fahantay? Marka waxaa samaynaysaa ilmahaas Abgaalka faraha ka qaad, ammaansi ammaansi, faraha ka qaad, okay? Meelaha kaa fariistaana saan bay samaysa, ilmaha u tuugsataa. Maanta waxaa rabaa mar ma garatay nin ani shilin isiiyo oo meeshaan ku jiro oo hal shilin lagu sheegan karo ha soo sheegta meeshaan, sababtoo abaa macaanto alxamdulilah 20 jira ay la dhashteen. Ani 20 jiro oo markaa dhaho aboobe garara iga soo siinaa. Adiga dadkaa ka dhalataa ku dayriyeen, aabbaha ayaa ku dayriyay, Allah u naxariistay, tii ku dhashaa ku dayrisay, qabiilka ka dhalataa ku dayriyey. Ani maxaa iga rabtaa? Naag sharafi kara ma aha.
Ilmaha kaa dhalaa ku deeriyo ku
Harba habeen aa mid caynin maa sharafaa la yeestaa, sharaf yeelo. Ma garatay?
Abood nabadgelyo.
Meeqa ay caynaysanaya, meeqa qabiilkayga caynaysay? Inaa ciilan tahay, alangaab tahay, maxaa ani ma i caysid? Qabiilkayga caysay, anaa i caysay, saasay taan walaahi ani waa aamusanahay oo waxaa dhahaya alxamdulilah, no problem. Dadka ciisho waayo, dadkaasaan ku bahdisho waayo, waayo waa bahdilantaa mise bahdilan ina life iga soo furtay may kaa qabatay. Ani haddaa i cayn leeda alxamdulilah, laakiin kuwa cadkayga laga soo jaraa caynaysa waa ilmahaygi, ilmaha saan waa saan waa. Horta who are you markaa ilmaha caynaysa? Ilmahaas waxaa dhalay dadkaa tuugsan jirtay oo gacmaha u hoorsan jirtay oo wax ku siin jiray aa ilmahaas dhalay. Maanta gabadheydana maanta way ila simantahay alxamdulilah. Anuu 28 sano jiro aa gabadheyda ila siman tahay. Adigaas waa qofka intaa taabanaya dhaysi maantee ka dhashay, maasha Allah, ilmaha intee ka dhashay, maxaa waa meesha ka dhashay, soo taa dhaysi. Tii bishada aa sheegaysana qarashaa lagu bixiyey, macaanta makaa bixinaa? Calool sagaal haanaa ku saarane, sagaal baaldiya kaala dhacdee, maku siinaa qarash? Afaraa dhashay, afaraa dhalay, iskumana dhigana abaa macaanto afarta, laakiin afar ninaa kaa dhashay, hal ninaa iga dhalaanin. Karaamaa lisdheeri.
Koolkoolihay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Dadka calafaana kala geeyey, aniga as calafaana kala geeyey, ilaa haddana waa is jecelnahay, fucking hell, okay?
Abal matidilo maalin walba caynaysa.
Maalin walba saanuu yiri, kanuu yiri, kanu YouTube anta usoo fariistaa canugaaga aabiis cayne naama waadan xishoonayn. Canugaaga beri markuu weynaado waa ku fiirsana. Wana canug jecelna ma jirto aabiis hadduu xun yahay xataa in la caayo. Hadday dhila tahay, sharmuuto tahay, qamre cabayso, hooyadiis hooyadiis waa naaya, ma garatay? Dib u deg, dib u deg, okay? Dib u deg, dib. Naagtaa la tartamayso naag kaa sharaf badan oo xawaadla oo laandheera oo meel kasta kugu ciisho oo saan sanka ka hadasho. Warba naa adi ma ani ila tirsan karto horta shimeegaa tahay aan ila tirsatid ma oguda fucking Cali madaxweyne ina ahani ahay naya. Samaara ma soo qabanayo, bartaa iga fadhiisa Samaara abaa macaan sorry Samaara kuma soo qaban karo. Intay soo fadhiistayba ilmahayga wax ka sheegay miya? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Nama adaa hadlaysid, hadal kuuma banaano, hadal kuuma banaano. Inta iska aamustid kitaabka aqrisa, Ilaahay ku abuurta ka cabso. Addoon yaayo addoonta dhashay doofaarta naag fiican shaqadeed. War aniga maxaa idinku soo fadhiisanaya, idinku oyna intaa oyn lahaa 20 jira ilmahayga dhala abaa macaanta oo shaqaysan oo fucking money haysto. Dad hadday kala tagaan ama hooya haysta ama aaba haysto. Marka ilmahaygaa soo dayaca Soomaaliya baa soo dhihi lahaa. Nin kastoo ani i garanaayo baa i garanaayo macaantu inaa ilmo dayacane qofka og aa og. Ilmahayga alxamdulilah sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, meelay degan yihiin, waxay bartaan. Kuwaaga camal ilaa meelaha soo fariisay aa ku tugsata maaragtay, aa ku tugsado. Ilmo Abgaal laguma tugsado abaay, gadaalaa la marsadaa. Weligoodna gadaasheeday joogaa ilmahayga abaay macaantu inaa soo duuduubo meelaha ma keenayo. Lama huraana waa cooska jilaal, weligaayo allahaane horumar ma gaarayso, tuugsiyaa ku jireen Soomaaliya. Adiga matiido naagta luuqa kane marka shukaansato lacagta ka qaadato. Ii sheeg, waa shaqaysta, maxaa shaqaystaa, maxaa shaqaystaa? Ii sheeg shaqada aa ka shaqaysa ilaa hadda, ii sheeg walaalay macaani. Nin ma tuugsado, nin lacag haddii laga qaatana waa laga wada sameeya abaa weyse kuma dhornay. Beenta jooji, yaa faar lagaa soo qabanay. Teda kale ooyinta ooynays maalaa kaa soo qabta inta meel soo fariista marka anay caynays.
May ninka rabo lacag siinaya kee waay? Nin lacag ma siinayo. Jiyaa lacag lagu dhiibaay. Yaa lacag siinay shin arki maysid. Candhawooyin.
Naag waxaa tahay abaa qabiilkii dhala ee deeriyeen.
Naag waxaa tahay dadkeeda ay diireen. Naag waxaa 20 jiro, 20 jiro duudka ka taagan yihiinoo wow, ma ogdo inay Yuusuf Abubakar Shabeellaa lee dhahaa magacii maal le mawla u qabaa. Ma fahanta? Banaanka cad iga marmarkanayaan, banaanka haddaa iga wareysanin waxaa tahay dhanaa kusoo faahfaaga. Alxamdulilah, horta ko in maanta haddaaba nolosheeda ka warhayn, haddaa ka warhayn lahayd sagaal runa iyo sagaal beena isku kay dari lahayd, laakiin tiita taabanaysa ahayd caloolma kugu taala ilmaha intee ka dhashay. War maasha Allah horta isoo dhah, afkay adimada ay u haystaane maasha Allah isoo dhah, ayadaa ka bilaabayaa. Maasha Allah isoo dhahdo. Fir iyo farcaan u leenaa quruxdaas iyo dhaldhalaalkaas iyo dhexyaridaas iyo anagoo 10 dhal inaa saas u aalmo. Marka maanta waxaa kaaga fadhiyaa habarta ciilan Mrs Bahdilaney inaad ii sheegto canuga shanaad. Canuga shanaad ii sheeg meeshuu joogo, ilaa dadka i yaqaanaab yaqaano ogyihin ilmaha dhale. Canuga shanaad ii sheeg. Teda kaleeto ayaa banaa Soomaaliya habar walba oo soo wareerto, maxay ilmahayga ugu soo koobataa? Se usoo socoto ilmahayga. Horta wax midiin sheegaa, ilmo shimee la isku caayaa? Ilmo shimee gaarta in la isku caayo? Ii sheeg. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isoo dhowrta beri quraan saaro walaalayaal, beri todoba wadaad ii balamiya naagahan ishooda iga saar. Habarta cuntaa ku tiro tiibishada qabto na adoo kale inaa babalaar ahaada maaragti feerweyn cajuuso ilmaha cuntada loogu talagalay aan laqsisa ilmahaas u yaala ma arki miya inay tiibish kuwada dhaqdaa u maleysaay. Cuntada aad maa ka dejis abaayo qurxe cunto ilmaha soo siisano ee kusoo tuugsa meesha gasho bisku dhiqdhiqa ugu soo qaada MCH-ka, laakiin MCH-da ilmaha cidooda ka talisa waa kuu soo qaada abaayo maadaama tugsatooda aad tugsatid. Nairobi aa joogta, Nairobi 9 milyan oo Cali Gaafa ku nool yay ku qalin. Marka edab meesha u joogto maanta. Waa igu naxsantahay abaayo, iga deg. Tada kaleeto xalay saddex game aniga idi ciyaarayno, saddex game ciyaarayno, saddexda game anagoo ciyaarayno ee waxay samaysay midkii ugu dambeeyay laba mar ee kan shishay. Soomaali Maxamed arkayso waa daawanaysay inay kan shishay ee kan kala kan shishay. Ee markay kan shishay anigu waa fiirsanaya, haddana wax uma soo qabanno. Balanka wuxuu ahaa nin walba ninka ka badiyo inuu u mahad celiyo oo dhaho waa iga badisay oona u hambaliyo. Waa qaraarta daarooda ila dheelaayo Cisma Carab, Silent Killer, Macawisley, Maariish iyo dad badan wax waadla ii dheelaayo. Ani xalay waxaa ii dheelaayay Soomaali Maxamed. Soomaali Maxamed ka sukooni waxaa ii dheelay Leelkasi Xawaadle. Bal waa kaasaa gameka lee ciyaaray, qof kale ha laga soo saaro. Tada kaleeta naagta ani caynays naayaa maanaa i gaartaa sideed awoowe ah kaa sareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abka ab hadduu maanta, hadduusan maanta Ugaas Khaliif ahaan lahayn waa leeda baabi'ilaa. Ee Ilaahay waxaa ku shukrisaa mataqaanaa Xawaadle waa dad ka dambeeya dadkiisa ugaasidooda ka amar qaato ka dambeeya waa garatay. Ee bartaada edab ku fadhi. Haddii taariikh loo baahan yahay abaa taariikhda way isqortaa, taariikh afka lagama sheeg sheego, baq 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 lagama sheeg sheego, garatay? Ha iska sheeg sheeganine, taariikh qoran wax kama keeni kartide. Walaal macaal, dib iga deg, dib dambana afkaada ha igu soo laman, ma fahanti? Dib dambana haddaa ilmihii afkeeda ugu soo labatid, ilma lacaay, ilma lacaay leen ilmahaygii kuweeda saasaan waayo, taasaaba kugu filanbo. Ilmaha dadoo faraha ka qaada baayo nimankii dhalaa korsanaaye oo 20 jir u ahayd. Teeda kaleeto alxamdulilah naag Xawaadle waxaa lagu yaqaanaa sharaf i karaamo, sharaf i karaamo, alxamdulilah. Walaalayaal ragow, gabar Xawaadle la guursada, naagaha ciilantoo bahdilan ha guursaninaha. Haddii kale waa idcaynaa inta meel idiin soo fadhiistaan. Ilmahayga aabahood banaa hadduu wallaahi maanta nin xun ilmo dhalin, reer xun ilmo uma dhalin, reerka ilmaha u dhala reer ka wanaagsan ma jiro. Dadka calafaa kala geeya, calafaana kala geeyo, qadartii calafkane waa la aaminsan yahay because wax kasta way kuu qoran yihiin, ma fahantay? Haddaad naag rabto inaad guursato, Xawaadle ku guurso, ma garanay? Alxamdulilah waxaa ka dhashtay dad sharaf iyo karaamo leh, waxaa ilmo dhala dad sharaf iyo karaamo leh. Maantana igama suurtoodo war hadduu xaar i mariyo oo soo doono iga yeelo inta meel usoo fariisto aa maanta ilmahayga caayo aabahood. Beri ilmahayga waaweynaada i daawanayo, ilmaheeday cuqdad ku dishay. Yaa kuu sheegay ilmahayga cuqdad ku dilay? Ma ilmo saas loo koolkoolinayo oo maxaa kaa maqan? Bismillahi raxmaan ina anaga iskoolka ilmaha xataa waa u tuugsataa. Ilmaha ada dhasho aabooyinkooda nonooliina agoon ka dhigtay, agoonaa ka dhigtay. Ilma aabahooda nooliina agoon ka dhashay, soo agoon aabale ma ah kulahaa. Naa ilmahaaga tartiibu korsee, ilmahaaga aabahooda caynayso joojiye, bartaada ku korso. Haddaad rabtid naag inaad guursato, Xawaadle xariirta ka guursada walaal. Intay ku caaysa meel kuguma soo fariisanayso. Ilma u dhalashay sharaf loo ku kala baxaysaan.